Su-aasha xigtana waa su-aal qof dumar ah. Waxay leedahay reer baan 3 sano leeyahay, ninkuna saddex xaas oo kaluu leeyahay, saddexda xaasba carruur bay u leeyihiin. Anigu waxba cilmi iyo carruur ma hayo, isbitaal iyo meel walba waan tegey, waxba ma qabtid baa la igu yidhi. Ilmo inaan yeeshana waan doonayaa. Odayga laakiin isaga culays iyo dhib kuma hayso, carruur fara badan oo saddex reer oo kalea u jooga. Odayga ifasax ma dhihi karaa? Way iska sii kaydaa ma dhihi karaa? Mise waan ku dambaabayaa? Su-aasha jawaabteedu, ilmuhu waa hibe Ilaahay bixiyo. Haddaad odaygan la joogto inuu ku siiyana waa laga yaabaa, haddaad meelo kala aaddo inaan laguba siininna waa laga yaabaa. Ilah baana qur-aankiisa ku sheegayo, wuxuu yihi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qofaan waxba dhalin buu kuu doona ka dhigaa. Laakiin haddana saasay tahay, ilmaha in la dhalo sababaha loo guursada inay ka mid tahay, sunnada nabiguna ku boorisay carruur in la dhalo sala allahu alيh alih wasalam, oo fa innii mukaahirun bikum ulumama yowma alqiyaamati uu yidhina wax saxa wey. In fitrada iyo dareenka Ilaahay dadka ku abuuray baahi ay qabaan, siday goorku iyo gogasha baahi ugu qabaan, inay ilmo iyo ubad yeeshaanna ay dareenkeeda iyo caatifadeeda u baahi qabaanna wax labaadoo jira wey. In ilmuhu ha lagu daalo marka uu yar yahay, laakiin in loo deego oo loo baxsado marka dambana wax badan oo khaalib ah wey, gaar ahaan dadka muslimka ahee inba inta ka weyniya inta ka yar isku xidhan ee isxurmeeya. Labada arrimood ee kala duwan eegistooda baa aragtida culimmadu ku kala duwan tahay, way u bannaan tahay iyo uma bannaana. Aniga waxaa ila raajixa oo ila saxan inay u bannaan tahay in ninkaa furiin ay weydiisato, si wanaagsanna kaga dalbato. Isna wuxuu xaq u yeelanayaa khuluc inuu sameeyo, wixii uu xoolo siiyey uu ku xidho shardi oga dhiguu xaq u yeelanayaa, maadaama isagoon xaggiisa dhib ka jirin uu kaanayna jirin iyada dalabka iyo codsiga uu ka yimid.